Okay, so maadaamaynu ka hadlayno sevenkan waxa taagan, ya Soomaalida badankoodu, ya inay fule iyo cowards iyo bala aqli yihiin waxaad ku fahmaysaa, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi maandhaweytoole meel masaaja ayaa laga furay Muqdisho. Markaasaan walaa hoostaa ka qoslay. Markaasaan idhi, dadkani waxaa adduunka ka socda horta ma la socdaan miya? Ya bahalladani waa maxay? Waxa meelaha mugdigaa ku jira, ya godadka mugdigaa ku jira. Marka ama dee way og yihiin oo qaar lasoo dirtay oo masaajkan la wado, yaa meel bay sheekadu u socotaa. Yaa meesha sheekadu u socotana iminka ninkan Trump iyo ninkan Epstein la yidhaahay iyo balaayooyinka socotay ee gabdhaha yaray, maxaa la yidhaahaa, isticmaalayeen, yaa ay sida, maxaa la yidhaahaa, anshaxa xun ula dhaqmayeen. Sheekadu maxay ku bilaabantay? Meel massage bay ku bilaabantay. Yaa gabdhaha idinkeenana idin masaajeeya. So meelaha sheekadu xaggee ka bilaabantaa? Yaa sheekadu waxay ka bilaabantaa massage parlors meelaha la yidhaaho, yaa ama guri hebel leeyahay, yaa ayaanu massage dadka ugu sameyna. Markaasaa nimankii, maxaa la yidhaahaa, dee adduunka meela maamulayay ama dee maalqabeyntaha, maalqabayaashaha ama dee wax xukumayay inta loo yeedhoba dhag kamarada iyo filima laga duubaya. Marka walaahi iyo bilaahi, nimanka kuwan Muqdisho walaa waa idiin dhammaatay. Meel massage aba laydin furayba, yaa halkaasaa kamarada inta laydinku xixidho, idinkoo qaarkiin wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar tataabanaya. Wallahi bilaahi waad is arki doontiin. Yaa marka waxaa is oran lahaa, waryaadahan iska jira, waxaa idiin soo socda ma ogidiina. Ilaa dhaqan xumadan iyo anshax xumadan niman badan bay ku dhex jirtaa waxaan iyo, laakiin mamar baa dibadda ay usoo baxaysaa markay dhaqdhaq meel yaro madow oo la tataabanayo galaan. Adduunka massage baa ugu necabahay.